Salaan kadib, maanta waxaa inoo furmaya dee tartanka ciyaaraha ee lixda tiim ka kooban ee runtii laga soo ururiyey kooxaha waayaaragga, raggii ciyaartooyda ahaa ee waaweynaa ee hore laga soo ururiyey iyo raggii horyaalka gobolka ahaa loo qabanayo. Tartankaasoo ah koobkii Rabadaan ee caadiga ah horeba loo qaban jiray aynu maanta ugu diyaargaroobayno, looguma magac daray mujaahidkeennii weynaa, Allah u naxariistee, Haragwaafi. Waxa aanu leenahay tartanka runtii mar walba diyaar baynu nahay inay tartanadeeda caadigaa wadno. Waxaa kaloo aynu leenahay mujaahidkan maanta aynu ku xusnay koobkan runtii waa mujaahid qaali inagu ah weeye. Waa mujaahid runtii dhallinyarada haddii aynu nahay iyo haddii aynu wasaarad ahaan nahayba ay mudan tahay inaynu u qabanno koob iyo laba iyo saddex iyo afar in ka badanba aynu diyaar u nahay insha Allahu, isaga iyo mujaahidiintii la mid ahaaba inaynu ku xusi doonno ciyaaraha, dhallinyaradana lagu dhiirigelin doono inay mar walba xusaan mujaahidiinteennii. Marka waxa aynu leenahay mujaahidkaa inaga geeriyooday, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya isaga iyo mujaahidiintii kaleba. Waxa aynu leenahay ciyaarihii waa inoo furan yihiin, waan wadaynaa insha Allahu koobka Rabadaan ciyaartii loogu talagalay. Dee waxaan filayaa odayaasha waayo araggaa ee tiimanka laga soo ururiyey waxay noqon doonaan kuwo gobolka oo dhammi uu fiiro u yeesho, kuwo la eego ciyaar wanaagooda iyo qaabka ay u soo bandhigaan si ciyaartooyga yaryare soo kacaya ay ugu daydaan. Maanta waxaa looga fadhiyaa dee raggaa horyaalka ah ee odayaasha ah ee maanta ciyaartooydii hore ah. Waxaa kaloo aanu leenahay aan fursadda kaga faa'iidaysanaynaa xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ee maanta u taagan musharaxiinta. Waxaanu leenahay dhallinyaradu dee way idin soo eegaysaa, way idiin taagan tahay. Maanta ururo uma jeedna, laakiin waxaan u jeednaa gobolkii ayaa nin waliba u soo baxayaa xildhibaani. Waxa aynu ku kala dooranaa maanta oo dhallinyar ahaan aynu inagu leenahay, war nin kasta oo xildhibaana waxa uu leeyahay wixii uu dhallinyarada gashado hiil iyo hoola, annana waanu la garab taagannahay ururku doonaha ka sharaxnaado. Laakiin waxa aanu leenahay, war dhallinyarada gobolka Togdheer maxaad u haysaa musharaxow? Waxaanu leenahay ciyaarihii waa inoo furan yihiin. Musharaxiinta waxaan ku baraarujinayaa leeyahay dhallinyaro ahaan aynu ku kala dooranno musharaxiinta hadba intii dhallinyarada isdhexgalkooda iyo ay u taagan yihiin, dhallinyarada waxqabadkooda u taagan yihiin ayaynu ku kala dooranaynaa insha Allahu. Waxaanu leenahay hal la dadaalo musharaxiinta hore ee taagan xildhibaanada ah iyo kuwa soo socdaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aanu rajaynaynaa insha Allahu in tartanku caynkaa inoogu furmo. Dhammaantiin waan wada salaamayaa bahda saxaafadda iyo saraakiisha wasaaraddaba iyo ciyaartooyda iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan garsoorayaasha iyo cid kasta oo marti sharaf oo ka soo qayb gashay xafladdan. Waxa aanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta halkan isugu keenay oo ah maalin barakaysan, waa bishii Rabadaan. Waxaan filayaa caawa ama waa 8 ama waa 9. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore in Ilaahay barakadeeda ina siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen la dhaafo. Runtii Ilaahay ha u naxariistee mujaahidiinteennii u soo dagaalantay halgankeennii, wax dhintay wax noolba, mid walba in halkiisa lagu tixgeliyo, lagu karaameeyo, lagu xushmeeyo way mudan yihiin. Maantana waxaan Ilaahay ugu weydiinayaa Rabadaantaa awgeed intii dhimatay in Ilaahay naxariisna ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad uu siiyo sareecana, mustaqbal wanaagsanna ay ku noolaadaan, dadkoodana ay ka helaan abaalkoodii iyo wixii ay u soo galeen. Maantana waxaan mar labaad hambalyaynayaa cid kasta oo gacan ka geysatay koobkan loogu magacdaray mujaahid Haragwaafi. Haragwaafi dee raggeenna waaweyne wuu garanayaa, laakiin da'da aynu dhallay ama wixii ka sii yaryaray way isweydiinayaan magacani muxuu ahaa. Magacani wuxuu la mid yahay magacyadii caalamka ka beddelay markii dhibaatooyinku ama kala dambayn la'aantu ama cunsuriyaddu ay ka bilaabantay, raggii wax ka beddelay ayuu kow ka ahaa. Marka xaggeenna loo xisaabiyo muu dhiman ee wuu dhuntay. Mar haddii maanta wakhtigii uu dhintay waxay ahayd 87-kii, waxaa laga yaabaa intiina inaanay waxba aanay ka dhalanin. Waxaa lagu dilay kantaroolka Hargeysa ee Awbarkhadla la yidhaahdo. Runtii wuxuu fulinaya waajib ummaddani ay xaq u lahayd oo uu ku xoraynayo maanta xorayntan aynu ku noolaanayno iyo nabadgelyadan. Waxaan leeyahay cid kastoo ka geysatayba Ilaahay jasaaygeeda ka siiyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxda wasaaradda isboortiga oo runtii ka soo qayb gashay qabanqaabadan ama xus ciyaareedkan oo runtii ka duwan maalmihii hore eena soo maray, oo muuqata in wadajir iyo waxqabad Iyo midaysnaan ay ku wada qabanayaan bahdii isboortiga gobolka Togdheer. Taana waxaan leeyahay Ilaahay idinla garag balo, annaguna wixii aanu idinla qaban karayno waayo aragnahaan iyo ficil ahaanba waanu idinku taraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi. Dhallinyarada iyagu way iska ballansan yihiin. Haddii aan akhlaaq la helin, haddii aan isjeclaysi la helin, haddii aan kala dambayn la helin, haddaan arbitraa laga xishoon, haddaan iyagu baaska isu dhigin, haddaanay isqadarinin, de waxba inoo socon maayo, ciyaartu naga xumaanaysa. Markaa ragga halkanna iiga muuqdaana waa raggii halbowlaha gobolka u ahaa, waa raggii gobolka matalaayey, waa raggii kii hore iyo kii dambeba soo joogay. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Macallimiintiinna, madaxdiinna, mas-uuliyiintiinna intaba la ixtiraamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Halkan waxaan aad uga salaamayaa qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiyey koobkan lagu magacaabay Haragwaafi Koob, Haragwaafi Cup, oo ay ka kooban yihiin 8 kooxood sida ii sheegeen qabanqaabiyaashu. Waa sidii ay ahaan jirtay bulsho gobol ku wada nool ama meel ku wada noole, waxa quroo halbowlaha wahi waxay ahayd in laga helo isboorti. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiyey iyo dhallinyarada ka qayb gelaysa. Waxay u muuqdaan dhallinyaradani dhallinyaradii halbowlaha u ahayd isdhexgalka iyo isfahamka iyo maxaanku idhaahdayey midnimada gobolka Togdheer. Anigoo run ahaantii ay cayaartii inoo bilaabmi doonto, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa mar labaad in dhallinyaradu ay ka sii waddo halkaa si aynu u noqonno oo u higsanno gobollada kale. Waxaa adiga jeer Burco laynugu yaqaano laynugu xaman jiray inaynu maxaanku idhahdaayey ku dambayno xagga kubadda cagta ama isdhexgalka. Waxaan leenahay ha u noqoto arrintaasi tusaale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ka xildhibaan ahaan wax allaala wixii aanu awoodno waxaannu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay awooddo idmo. Kollay ka xildhibaan ahaan anigoo waxyaabaha ii qorshaysan gobol ahaan haddii aan soo gudbo oo u soo gudbo xildhibaanada golaha deegaanka, waxyaabaha aan miinadeeda koowaad saari doono waxaa ka mid ah inaan isboortiga horumariyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka, dhammaan madaxda wasaaradda ka joogta halkan iyo dhammaan ciyaartooda, garsoorka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ramadaan kariim. Runtii waxaynu ku jirnaa bishii barakada lahayd ee maxaan ku dhahay ka duwanayd bilaha kale. Sida caadadu tahayna, runtii gelinka dambe garoomada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaa ka dhaca tartanno kubad cag khaasatan oo maxaan ku dhahayey yani dhallinyaradu ay ku madadaashato, bulshaweynta gobolka ee degmada degan Burcana runtii u noqota wax ay daawadaan oo maxaan ku dhahayey maadaama la sooman yahay oo bishii Ramadaan lagu jiro. Runtii waa sidii markaa caadadu ahayd bis sanadkii hore tartankii garoonkan maxaan ku dhahayey ka dhacay, runtii waynu og si qiimo iyo sharaf iyo karaamala ayuu noogu dhammaaday. Maantana kulley waxaan filayaa inay tahay kulankii labaad, tartan ka kooban lix kooxood oo koobkaasaan ugu magac darray Ilaahay naxariistii jannaha siiye Mujaahid Haragwaafi. Kadib waxaan runtii aan rabaa inaan kelmad aan dee idhaaho ciyaartooda. Waxaa ciyaaraysaan kolley waa kubad, kubadduna waana Ramadaan, iyada oo ay kubad tahay marka hore oo yani ay tahay kubadduna ay tahay isdhexgal iyo saaxiibtinimo in laga faa'iido, haddana waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd. Runtii waxaan dardaaran kooban idin odhanayaa, cibaadadeennii yaana inoo bedelin shar macnihii oo macnihii hala imanina wax ka baxsan qawaaniinta sharciga kubadda cagta adduunka iyo asluubtiina gaar ahaaneed wax ka baxsan inaadan la imanin waa kelmadda dardaaranka. Anoon hadalka sii badinaynin, waxaa inala jooga madaxdii wasaaradda, maxaan ku dhahaye runtii uu ugu sarreeyo isuduwihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, oo aan jeclahay in suu kelmaddiisa idiin idhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed maanta halkan garoonkan weyn seeladda waxaanu ku qabanaa ciyaar lagu xusayo munaasabad Haragwaafi oo ka mid ah ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya. Ummad kastoo dunida ku nool waxay leedahay ummaddu soo halganta, raggu soo dhinta. Dabcan Hagarafagaar wuxuu ka mid ahaa raggii gobonnimadan maanta aanu ku hananayno ee quruxda badanaa ku ciyaaraysaan waddankan raggii xoreeyey buu ka mid ahaa, koobkan uu u qalmaa.
Aad waxaan ugu hambalyaynaynaa cid ka wasaarad ahaan cid kastoo soo barbaarisgaraysay oo gacan ka geysatay maadi iyo macnawiyaba. Waxaan idiin rajaynaynaa ciyaar wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa akhlaaq wanaagsan, waxaanu idiin rajaynayaa inaad si fiican u ciyaartaan, waxaanu rajaynaynaa inaad guul ku dhammaysataan tartankan, waxaan idiin rajaynayaa inay gobolkan ka soo baxaan halkintan ku ciyaarta waddankan beriga dhoweed gobolka Togdheer ciyaari toornamaantkii gobollada. Wixii naga raacay waa ogeydeen in ay idinku noqotaan kuwii u hiilin lahaa gobolkooda Togdheer, kuwii wuxuu qaban lahaa, kuwii wuxuu hiilin lahaa. Ugu dambayntii waxaan idiin rajaynayaa guusha. Waa tartankii waxaan ku jiraa bisha Ramadaan, waa wax tabcan, waa friendship weeye, koob la kala qiimo badna. Waan u sheegay, waan sheegay oo tacaab waan sheegay. Marka waxaan idiin rajaa guul iyo inaad si fiican u dhammaysataan. Dabcan waxaan markan inoo yimi isuduwa ku wareejin doonaa oo inoo yimi dabcan gudoomiye ku-xigeenka.